Urur siyaasadeedka Tala Wadaag oo ka mid a ururada u tartamaya ka mid noqoshada saddexda xisbi qaran ee doorashada ka dhici doonta Somaliland 13-ka bisha 11aad ee sannadkani ayaa maanta cududiisa taageero waxa uu ku soo bandhigay fagaaraha weyn ee Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay kumanaan iyo kumanaan ka mid a shacabka taageerada u ah urur siyaasadeedka Tala Wadaag, iyadoo dadweynihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay madashani uu cududiisa taageero ku soo bandhigayey urur siyaasadeedka Talawadaagna ay khudbado kala duwan ka jeediyeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan urur siyaasadeedka Talawadaag, iyagoo u sheegay dadweynahani kala duwan ee taageerada u ah ururkooda sababaha ay ku dooranayaan iyo waxa ay u hayaan haddii ay noqdaan xisbi qaran.
Talawadaag ha noolaato! Reer Hargeysa waxaan u sheegaynaa, ninkaa dhalinyarta ee siyaasadda sogoodaa yar soo galay ma doorannaa? Codkeenna ma siinaa? Maxaynu leenay? Maxaynu leenay? Waxaan isku sheegaynaa, siyaasaddu waa abtirsiin iyo dhaqan bay leedahay. Ninkan isagoo yar oo haddaad isweyneen ayuu siyaasadda soo bilaabay.
Tala Wadaag baynu nahay. Codka ma ugu deeqnaa? Ma soo saaraa? Ballan baa qaadeen. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, xisbiga in markaynu codka xisbiga soo saarro, codkeenna madaxweyne waa Ciro, waa Waddani, waa Waddani. Ina Mahdi Buuba ha guulayso, ha guulayso, ha soo baxo. Aad iyo aad baynu waxaan ugu ducaynaa insha Allahu inuu soo baxo xisbigaasi oo xisbi qaran ku soo biiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaaladayda qaaliga, Ibraahim Imaan Buubaa inaynu soo saarno, in la soo baxno, ma isku ogoshiina? Ma isku jeceshiin? Ma isku raacsantihiin? Ibraahim Mahdi Buubaa ma la soo baxnaa? Ururnimo ma la dhimanaa? Ma soo saarnaa? Maxaan ku dhaha, ma ku dhimanaa ururkeennaa Tala Wadaag?
Ibraahim Mahdi Buubaa isbeddel buu ka qayb qaadanayaa. Xaqal qabyaalad ugu codayn mayno, waynu soo saaraynaa, isaga ayna matalaa.
Baxay oo nasiib u yeeshay inaan maanta anigu kala qayb galo munaasibaddan, halka degmooyinka iyo gobollada kale madaxdii kale ee ururku ay kala qayb qaadanayeen farxadda iyo reeraynta iyo dabaaldegga ay ku muujinayeen cududooda taageere ee ay u hayaan urur siyaasadeedka Talawadaag. Runtii maanta waa maalin taariikhda geli doonta. Waa 22-kii Oktoobar, waa maalintii koowaad ee urur siyaasadeedka Talawadaag uu khayriyooyinka dalka oo dhan ay u noqdaan mid u xidhan urur siyaasadeedka Talawadaag. Halkan oo caasimaddii Hargeysa ahna aynu innagu ka damaashaadayno, isla markaana dhibcaha taariikhda ku qori doonno cududda iyo taageerada mugga leh ee la barbar taagan tihiin urur siyaasadeedka Talawadaag, khaasatan dhallinyarada iyo haweenka oo ah lafdhabarta ururkan, lafdhabarta ururkan ah. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu hambalyanaya. Waxaynu la wada soconnaa in dalku doorasho geli doono dhowaan 13-ka Noofembar oo maalmo kooban inaga xigaan. Waxaan ka war haynaa dhammaanteen haddaynu nahay ummadda reer Somaliland in dalkeennu u baahan yahay isbeddel, isbeddel siyaasadeed inuu u baahan yahay, isbeddel xukuumadeed inuu u baahan yahay, isbeddel xisbi inuu u baahan yahay. Dhalinyaro, aqoon-yahan, urur siyaasadeedka Talawadaag waxyaabaha asbaabtuu u aasaasan yahay ee aan ugu talagalnayn u aasaasnay bay kow ka tahay in aqoon-yahanka Somaliland siyaasadda laga hor taagan yahay uu u noqdo sallaankii siyaasadda ay cagta ka soo saari lahaayeen. Dalkan isbeddelku u baahan yahay qayb baa ka tihiin. Haddaad xagga dambe fadhiisataan oo aayihiin iyo laga talinayo, la baabiinayo arkaysaan, ka qaban weydaan, meel gaadhi maysaan. Aqoontaa barateenna waxba noqon mayso. Waxaa idin leeyahay, dhiirada soo dhaqaaqa, annagaa idin diyaara. Dhowaana ururkan oo xisbi qaran noqon doona biidni illaahi tacaala diyaar wuxuu idinku yahay inuu ku taxo xilalka.
Dhallinyarada aqoon-yahanka, isbeddelka dhabtiina waa kaa weeye.
Waa Maxamed Xudeyfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.